Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay shirkiisa arrimo badan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka ka taagan wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore ka hadlay nidaamka Madaxweyne Xasan oo u marayo xilligan wax ka beddelka dastuurka iyo sababaha ay ku diidan yihiin. Waxa uu sheegay in uu doonayo Xasan Sheekh dastuurka keligiis inuu qorto oo aan laysku raacsaneen, taasina ay tahay mid aan la aqbalayn, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu su-aal geliyey sax ahaanshiyaha kulamada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay ugu doodayaan wax ka beddelka dastuurka iyo kooramka iyadoo uusan dhammaystirnayn. Waxa uu si cad u sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay ku dhaqmayso arrimo qabiil oo keeni kara in dadku ay kala fogaadaan, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif. Ugu dambeyn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in haddii la ansixiyo dastuurka aan heshiis lagu ahayn uusan dhaqan geli doonin, dadka Soomaaliyeedna ay ku kala tegi doonaan.
2012kii markii la ansixinaya dastuurkoo diyaarsan, dastuurka waxaa ka shaqaynaya guddi madax bannaan iyo wasaarad oo wasaaradda dastuurka la yidhaah iyo guddi baarlamaanka ka shaqaynaya. Markii la dhammaystiray waxaa lagu khasbanaaday in lala fadhiisto maamuladii jiray, bulshada rayidka ah iyo cid kastoo loo arki kara inay ka qayb qaadan karto ra'yi ku beerista aqbalaadda. Marka samaynta ama diyaarintuna waa shay, dadku inay aqbalaanna waa shay kaloo muhiim ah. Macnaha inaad dastuur samayso kaligaad macno samaysa, waxaa macno sameeya in la aqbalo. In la aqbalo marka waxay ku timaadaa in lagala tashado dadka oo ra'yigooda ay ku biiriyaan. Taasna waa waxa keenaya ixtiraamka dadku ay u haynayaan dastuurka. Taas waaye. Haddii aan lagala tashan ixtiraam uma hayaan, uma hayn karaan. Marka waxaan rabaa inaan aad u caddeeyo dastuurka wuxuu kumeelgaar ka baxayaa. Arrintaas waa inay caddahay marka loo codeeyo oo ay u codeeyaan shacabku oo vote loo sameeyo ama mataqaanaa waxaa la yidhaha afti loo sameeyo, markaasuu ka baxay. Inta ka sokaysa wuxuu ku jiraa yani kumeelgaar uu ku jiraa, laakiin in lasii hagaajiyo lasii qurxiyaa la rabaa. Waxaan rabaa marka inaan taariikhaan idiin sheego hadda maanta haddii la yidhaha dastuurkii waa la dhammaystiray, waxaana la aadayaa su'aal waay tan doorasho oo madaxweyne oo toos. Hadda ilaan waxaa wax lagu doortaa baarlamaanka madaxda doorta soo maaha. Hadda waxaa naga maqan Somaliland oo wadahadal lagula jiraa, oo aan ognaha tabashadeedu inay ka soo bilaabatay markii dowladda dhexe burburtay. Nalama sugin, nagalama tashan dowladda cusub ee la dhisaya. Haddii la rabo marka madaxweynaha in la doorto, hadda xildhibaanaha oo la yidhaahdo waxaa loo guuray ka madaxweynaha, Somaliland say uga qayb qaadanayaan? Hadda xildhibaan doortee say uga qayb qaadanayaan? Su'aal waa labo. Hadda waxaan ku nahay oon la daa Somaliland saan isu fahmayn, aan uga heshii lahayn, sida aan noqon lahayn oo nala sii gashay meelo kaloo fogfog oo aa ogtihiin. Hadda Puntland wax ka qabta oo tiri dastuurka sida u socdo concern aan ka qabnaa. Hadday iyagana berri bannaanka istaagaan, maxaa ku xalinaysa? Ilaan dastuurka ujeeddada ugu weyn oo laga leeyahay waxa waaye in uu noqdo mid ummadda u dhexeeya, wada ixtiraamaan, u siman yihiin, ku dhaqmaan. Taasna meesha waa ka baxaysa. Su'aal waxaa la keenaa, dastuurka haddaan la dedejin wakhtigaa dhumaaya. Ma marka la dedejiyo dhumaa wakhtiga oo murun iyo buuq iyo qayle ay harayso, mase marka laga wada tashado oo laga heshiiyo? Waxaan u malaynaa inay jawaabta saxdaa tahay marka laga wada hadlo oo laga heshiiyo wakhtigaa noo beeqaansan maaya. Maadaama aan nahay dad ka soo baxaya dagaallo sokeeya, annaga intii hadda la soo socdo o dhan dowladda waxaa lagu waday wada hadal, isafgarad iyo ogol is-ogol wax la yidhaahdo. Runtii waa lagu soo caanamaalay, meel fiicanna lagu soo gaaray. Dariiqa shal ah wax ku dhistay oo wanaagsan oo is-ogolka.
Maxaa uga leexanaysaa marka? Okay, waxaan soo aadaynaa dastuurkii dhammaystirkiisii. Dastuurka wuxuu tilmaamayaa hay'ado muhiima oo ka qayb qaadanaya dhammaystirka dastuurka ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga. Ma noo dhisan tahay? Maya, ma dhisna. Sidaasoo kale guddiga adeega garsoorka nooma dhisna, waxayna ka yihiin dhammaystirka dastuurka qayb weyn ayay ka yihiin, ayagana lama hayo. Waxaan soo aadaynaa sida ay wax u socdaan laftigeeda. Habraaca waxaa ka dooday, sida aa wada maqasheen ama aa wada ogtihiin, 53 xildhibaan. 52 xildhibaan waxay doodooda ku saleeyeen dastuurka habka loogu vowdayo inuu noqdo cod qarsoodi ah. Maalintii la ansixinayay habraaca waa la socotiin waxa dhacay. Dood ma dhicin, dukumiinti lama wareejin, mana yaqaanin xildhibaanadu xataa waxa loo bowday. Ma waxaa loo bowday ama loo codeeyey gacantaag, mase waxaa loo codeeyey sanduuq, mase waxaa loo codeeyey qofka in loo yeedho? Saddexda option waa iskula qoraayeen. Taas marka waxay shaki gelinaysaa habka dhammaystirka dastuurka u socdo. Intaas waxaa sii dheer, dastuurka waxaa dabiici u ah dastuur mar walba wax cusub inay yimaadaan oo baarlamaanku ay ka doodaan oo wax lagu kordhiyo ama wax laga bixiyo. Laakiin marka waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga bixinayo ay bataan, waxay noqonaysaa dastuur bedel, ma noqonayso dastuur la dhammaystirayo. Dastuur haddii la bedelayo marka, saan horu sheegna, waxay u baahan tahay dadku inay ka wada fadhiistaan, ay ku heshiiyaan, dhahaan dastuurka nama anfacayaan, bedelno. Ayadana waa arrin oo aad iyo aad muhiim u ah. Intaas waxaa sii dheer, mararka qaar doodda waxaa laga dhigaa qolo dastuur ansixinaysa iyo qolo diidaysa. Dooddana saas maaha.